Waxbaa la isku yar qabanaya halkan, waa la tegaya, lama tegay, wallahi waa la tegay, wallahi waa la tegay. Aniga naftii keentay, ifur, warqadayda isii, lama baxaysid wallahi ilaad halkaa dhigto. Waa anigoo saasa, waanu isku yar kacnay sheekho, waan cadhoodayo, markaasaan furay, maxaan sameeyaa? Dee yaaba ku yidhi waan cadhoodo waan furay? Intaan cadhoodo furyaa ku yidhi? Ka fiirsaa lagu yidhi, u kaadi baa lagu yidhi, iska eeg baa lagu yidhi, waqtigii la furi jiray ma tahay? Mararka qaarkood islaantii baa kula soo hadlaysa, waxay ku leedahay kalarkaan ku dhagayo sheekh, anigaa idhi hadda haddaanad imaqashiinin wallahi inaan awrna awr raacay, marka miyaan ka furanahay sheekh? Shareecadu cidhiidhi bay gelisay furiinka, cidhiidhi bay gelisay. Sidee cidhiidhi u gelisay? Cidhiidhi waxay u gelisay xaaladihii aynu iminka soo sheegayna aan lahayn furiinku waa xaaraan. Bal u fiirso, hadday gabadhii dhiiggii caadada leedahay lama furi karaa layidhi. Hadday caadadii intay ka daahirsatay ninkeedii ay markaa sariir la wadaagtay oo kulan dhacay, iyadana lama furi karaa layidhi. Ilaa iyo goorma? Ilaa ay ka daahirsan, intay dib dhiigga ka helayso ay haddana ka daahirsanayso. Inta badan furiinka maxaa keena? Khilaaf. Khilaafkaasi ama wuxuu imanayaa iyadoo dhiig leh, ama wuxuu imanayaa iyadoo daahiroo dee ninkeedii ay wax wadaageen, sariir wadaageen, soo maaha? Labada jeerba ma furi karaa la yidhi. Deetana inuu maalmo sugay noqonaysaa iyadiyo caadadiila hadday iskhilaafaan, sug baa la yidhi ilaa intay ka daahirsanayso. Dee waba la heshiiba, kolkuu 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo sugay imanka furiinka ugu badan ee dhaca markaad eegto, bug waa laysla boodayaa, cirkaasaa laysula baxayaa, markaasu waad iga furan tahay. Eegi maayo war horta waktigii la furi jiray ma yahay. Waxaa ku waajiba ninku markuu xaaskiisii inuu furo doonayo inuu horta eego waktigii la furi jiray ma tahay. Wuu eego, waxaa soo baxday inay dhiiggii leedahay, ma furi kartid baa, iska sug. Ilaa goorma? Ilaa intay horta bal daahirsanayso. Oo imikuun baaba ku bilaabmo, 6 cishaa u hadhay ama 5 cishaa u hadhay, iska sug baa lee shantaaba. Dee shantii cisho inta badan muranku maba sii jiraba. Khilaafaadkan yaryaree iska malayacniga inta badan laysku furaa maba sii jiraanba intaa. Wuu eegayo, iyadoo daahira buu arkay. Haye, kulan ma dhacay? Dhiiggii u dambeeyey kulan ma ka dambeeyey? Haa, wuu ka dambeeyey. Sug baa lale. Ilaa goorma? Ilaa intay dhiiggii hesho ay haddana ka daahirsanayso. Bal ka waran, oo mararka qaarkood baabu dhiiggu raagayaaye, dee sug baa leeyahay hadduu xataa raagayo. Waanu soo socdaa. Maxaa la leeyahay? Sug baa la leeyahay. Deetana ilaa intay dhiiggii ka helayso. Marka dhiiggii uu yimaado ayaa haddana sug la leeyahay ilaa intay daahiroobayso. Iyadana inta badan heshiis baaba dhacayaba. Hadday uur qaaday ka waranoo kulankii ay uurba ku qaaday, inta badan naxariisun baaba timaadaba. Hadduu ogaado inay uur leedahay iyada lafteeda. Iminka dumarku markay doonayaan ninka inay kaga takhallusaan waxay iska ilaaliyaan uurka. Haddii uur yimaado naxariis cusub baaba soo degtaba, waa furan yahay markaa furiinkii. Waayo ninka gabadhiyo uur le furayaa inta badan jaanis fiicanna wuu haystaa uu ku soo ceshado, dee waa ilaa intay ka umulayso oo ciddo deg deg u dhammaanaysaa inta badan ma jirto. Furiinka iyadoo gabadhii uur leedahay la isfurayaana inta badan wuxuu noqdaa wax laga fiirsaday oo aan deg deg ahayn. Soo arki maysid? Markaa shareecadii cidhiidhi bay gelisay furiinkii. Waxaa cidhiidhigaa loo geliyey waxaa inoo sheegayaa Abulcabaas Alqurtubi raximahu allahu tacaala. Markaasaa wuxuu leeyay ina cilata dalika khawfu alisraaci ila altalaaq waatasaahuli fiih. Waxaa saa loo sameeyey iyadoo laga baqayo, layska ilaalinayo, la diidayo in lagu degdego furiinka oo la sahashado, la fudaydsado. Su'aalaha ugu badan ee culammada iminka la weydiiyaa waa anigoo saasa, waanu isku yar kacnay sheekho, waan cadhoodayo, markaasaan furay, maxaan sameeyaa? Dee yaaba ku yidhi waan cadhoodo waan furay? Intaan cadhoodo furyaa ku yidhi? Ka fiirsaa lagu yidhi, u kaadi baa lagu yidhi, iska eeg baa lagu yidhi, waqtigii la furi jiray ma tahay? Mararka qaarkood islaantii baa kula soo hadlaysa, waxay ku leedahay kalarkaan ku dhagayo sheekh, anigaa idhi hadda haddaanad imaqashiinin wallahi inaan awrna awr raacay, marka miyaan ka furanahay sheekh?
Hal bay raadinaysaa imika, soo maha? Waxeenuba markaa muxuu u badan yahay? Wax ilbiriqsiya ah. Waxbaa la isku yar qabanaya halkan, waa la tegaya iyo lama tegaya, wallahi waa la tegay, wallahi waa la tegaya. Aniga laftigoodii keentay, ifur warqadayda isii. Lama baxaysid wallahi inaad halkaa dhigto. Dee markaa waa inuu maxay yidhaahdo? Tahay meeshii shareecaa taale, imikuna halkaa dhig ma shaqaysee, wakti baa la sugaaye, waabaan ku siinayaa waxaanaad doonaysee. Dee bal waktigeedii hala gaaro. Waktigeedu waa goorma? Dee waa inagii maalmahanba wax wadaagayne, waa ilaa inta dhiiggii la helo haddana la daahirsanayo, wixiiba wuu baaba'aya. Gelin waaba gelinba cadhadu inta badan haddii la bariyo, maaratay, xoogaa la yar bariyo habeen iyo laba, marka dambe waa iska baaba'aysa. Idan ikhwaani fillah, waxyaalahaasoo dhan maxaa inooga soo ururay? Waxaa inooga soo ururaya shareecadeennu in ay aad iyo aad ugu dadaashay qoyska, marka hore abuurkiisa iyo unkidiisa, marka labaadna ilaalintiisa iyo wixii kala geynaya ee kala eryaya ka digidda ay shareecadu ka digayso.